Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi, ayaa magaalada Jeneeva ee dalka Switzerland ku shir guddoomisay kulan ay Soomaaliya soo qabanqaabisay, islamarkaana la guddoomisay ka warbixiyaha gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee la dagaalanka argagixisada iyo xuquuqul insaanka ee hanaanka gaarka ah ee Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobey. Kulan duceedkan oo qayb ka ah kalfadhiga 61aad ee Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobey ee ka socda magaalada Geneva ayaa lagu soo bandhigay warbixinta rasmiga ah ee booqashada daleed ee kawarbixiyaha gaarka oo ku tegay Soomaaliya iyo aragtida qaaradda Afrika ee dib u eegista sagaalaad ee istaraatiijiyadda caalamiga ah ee xuquuqul insaanka, taasi oo loo madlan yahay Juun 2026. Safiirka Soomaaliya u fadhisa magaalada Geneva, Ambasador Khadra Ducaale, oo furitaankii kulanka ka hadashay ayaa kaga mahad celisay kasoo qaybgalayaasha aqbalaadda ay aqbaleen casuumadda ay Soomaaliya u fidisay.
Human Rights Council, titled From Somalia to the Region: Lessons and African Perspectives on Counterterrorism and Human Rights.
Ergeyga gaarka ah ee ka hortagga argagixisada xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, Professor Ben Saul, oo kulanka khudbad ka jeediyey ayaa aad u ammaanay guulaha ee horumarada isdaba joogga ee dowladda federaalka Soomaaliya gaartay. Si gaara waxa uu bogaadiyey guulaha baaxadda leh ee ay gaartay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Somalia has adopted a comprehensive
Hadda Soomaaliya waxa ay qaadatay istaraatiijiyad dhammaystiran oo aan ku koobnayn oo keliya howlgallada ciidanka iyo fulinta sharciga, balse sidoo kale qorshe ballaaran oo wax looga qabanayo sababaha dhabta ah ee dhaliya argagixisada iyo qorashada xubnaha cusub, iyadoo xoogga la saarayo horumarinta dhisidda dowladnimada iyo xasilinta deegaanada la xoreeyey. Waxay casriyeysay hannaan sharciyo, siyaasado iyo hay'ado badan si ay si buuxda ula jaanqaadaan waajibaadka ka saaran shuruucda caalamiga ah. Waxa ay qayb ka noqotay dhammaan heshiisyada muhiimka ah ee caalamiga ah iyo kuwa Afrika ee la xiriira la dagaalanka argagixisada iyo xuquuqul insaanka. Waxaan si weyn ugu farxay markaan maqlay in dhowaan la aas-aasay Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka. Wasiirka Wasaaradda Qoyska ee Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi, ayaa soo dhoweysay warbixinta iyo bogaadinta ergeyga gaarka ah ee ka hortagga argagixisada xuquuqda aadanaha, waxaana ay ka warbixisay tallaabooyinka muhiimka ee Soomaaliya qaaday sanadihii ugu dambeeyey iyo sida xooggan ee ay dalka horumarada ugu socdaan caqabad kasta oo jira.
Waxaa kale si toosa uga hadli doonaa caqabadahana haysta. Soomaaliya waxay haysataa dhaqaale aada u xadidan. Dowladdayadu weli ma wada gaarin qaybaha dalka oo dhan. Meelaha ay ka jiraan firaaqa maamulka, faqriga iyo khilaafaadka qabaa'ilka, waxaa ka faa'iidaysta kooxaha argagixisada ah, islamarkaana taageeradii caalamiga ahayd ee howlgalka Midowga Afrika iyo gargaarka bani-aadamnimada ayaa hoos loo dhigay xilli aada loogu baahnaa. La dagaalanka argagixisadu looguma guulaysan karo keliya dhanka amniga. Wuxuu u baahan yahay maalgashi dhanka maamul wanaagga, cadaaladda iyo bulshooyinka halista ugu jira. Tani waa sababta doodda maanta ugu ay muhiim ugu tahay meelo ka baxsan Soomaaliya, Geeska Afrika iyo gobolka Saaxil. Dalalkaas waxay wajahayaan isla halgankaas: sidee loola dagaalamaa argagixisada ayadoo la ilaalinayo xuquuqul insaanka, ayadoo taageeradu aada u yar tahay, maadaama ay nagu soo fool leedahay dib u eegista sagaalaad ee istaraatiijiyadda caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada? Waa inay codadka Afrikaanka ahi udub dhexaad u ahaadaan tiirka afaraad oo ku saabsan xuquuqul insaanka iyo sareynta sharciga. Waa kan helay dareenka iyo maalgelinta ugu yar. Waa intaas la bedelo.
Dhinaca kale, Wasiir Khadiija Almaqsuumi waxa ay ka hadashay dhanka isla xisaabtanka tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya u qaaday, oo ay ka mid tahay in la hirgeliyey Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka, taasi oo si rasmi ah u meelmariyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliya waxay qaaday tallaabo taariikhi ah. 10-kii Disembar 2025, oo ah maalinta xuquuqul insaanka, madaxweynuhu wuxuu meel mariyey Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka, isagoo fariin cad u diray shacabkeena iyo caalamkaba. Doctor Maryan Qaasim Axmed ayaa loo doortay inay noqoto guddoomiyihii ugu horreeyey ee guddiga. Guddigan wuxuu baari karaa xadgudubyada xuquuqul insaanka, oo ay ku jiraan kuwa la xidhiira la dagaalanka argagixisada. Waa hay'ad qaran oo loo dhisay inay dowladda kula xisaabtanto ficiladeeda.
Wasiirka Wasaaradda Qoyska ee Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi, iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa waxa ay gaareen magaalada Jeneeva ee dalka Switzerland, iyadoo socdaalka wasiiradda uu qayb ka yahay safaro shaqo oo guulo Soomaaliya ay kaga soo hoysay fagaarayaasha caalamka. Waxaana wafdiga wasiiradda maalmo ka hor magaalada New York kaga qayb galeen shirka sanadlaha ah ee haweenka adduunka.